Waaye kan waaye Maryan u amaanay fanaaniinta walada waa beri oo kale camal ma aha. Wiilkiyaa luuqa u galay, message aan u qoray anoo qofna caynin, qofna magaceeda sheegin. Messageka waa soo saari karaa, mahano?
Ha, waa soo saari kadhaa, soo saar, ha, noo soo saar, absolutely.
Waa kaas.
Guys, screenka qaata. Ha, baba waa miya baba? Okay, si fiican, si fiican, sidaa screenka qaata, guys. Baasha waxaa la rabaa Markhaati madoonto.
Qoray.
Awow, qolka ka baxe, kusoo laabo, qolka ka bax, kusoo laabo awow. Markhaati madoontaa la rabaa. Ha, baaba waay, waa taqaaniin Soomaalikan heesaha Hindiga oo si kale u fisiraa. Ha, guys, screenka qaata. Sida, okay, ku soco marka, ku soco, sida.
Waxaan qoray wiilkan, waxaan dhahay: "Asalaamu calaykum walaalkee, qofka aad jeceshahay waa taageeri kartaa, waa u madax bannaan tahay," aan ku dhahay, "laakiin in aad qof kale u gafto waa laga fiican yahaan," dhahay, "qalad waaye. Fanaaniinta hobolada waa beri ee qaranka waa hooyadii fanka, fan kale oo ka horeeya ma jiro, fanka dambeeyana ma jiro, ma fahanti? Waa mahadsantahay walaalkee, qaladaa kaa dhacay, anigana iga raali noqon," dhahay. Ani Maryana magaceed ma sheegin, heesna kama hadlin.
Absolutely.
Wiilkii waa baxay, Maryan Abuwa u tagay, message ana uu qoray oo Maryan u geeyey. Waxay ku sheekaysteen iyo wuxuu u sheegay ma aqaano iyo wuxuu ka dhaadhiciyey. Isla markii Maryan video ay soo duubtay. Isoo qabo mobeelkan kale.
Ha, video soo duubtay, na tusi videoga.
Video ay soo duubtay Maryan oo ay dhaga hadlayso.
Guys, hadalka si fiican u fahma, okay? Ha, awow, khadkaa kaa xun, maxaa kuu sameeya aniga?
Video ay soo duubtay waa kana, dhegeystaya.
Dal iyo dibada meesha ku heshiiyeen, waa idin salaam friendskayga, waa idin salaam asxaabta qaaligeyga, waa salaaman tihiin dal iyo dibada meesha ku heshiiyeen, waa idin salaam friendskayga quruxda badan, macaanta badan, yaa allaabo camaamada. Friendskayga waa idin salaam, salaantaa idinkaa iska leh inta igu xiran, yaa inta Marin Abuu, tiim Marin Abuu oo ku xiran, waa idin salaamay. Inta caloosha ka xun hee waa is yaqaaniin, inta caloosha ka xun waa istaqaanaa. Allah idin nadiifiya calooshiinina ee laakiin shaqaysta, wax la imaado, nin walba wuxuu la imaado oo leeyahay. Boodboodka iyo haa kumanti qorowga iyo iska dhaafadee kumantiyada aad meelaha ku qoraysiin roorna ma aha, waa la kala tegay, roorna ma aha. Kumantiyada meelaha aad ku qoraysiin iska dhaaf, wax la imow, waxee la imow. Adi haddaadan la imaan guriga hooyadaa jiifa, guriga hooyadaa waa taqaanaa miciyin waxa ku waalayo. Bismillaahi raxmaan raxiim, aadna boodboodaysid. Waa idin salaam asxaabta qaaligii oo salaamantihiin dal iyo dibad meesha.
Waa aragtay mahano?
Guys, Guys, waa aragteena oo malaynaa hadalka qaabka u dhacaayo iyo dhiga hadalka. Ileen wax walba waxaan ka rabnaa annaga. Nasro waa walaashay, mayna adeertay, gabadhaasna waa walaashay. Wax walbo say u cad yihiin waay. Okay, waa garanay, sidaa.
Messagekaas markay soo duubtay Maryan ee videoga soo duubtay, habeenkii markaan arkay waa fahmay in ani i haysto kumantiyada meelaha lagu soo qorqoraayo.
Wasiiradda hawar mudgal, wasiiradda mudgal, ha, sidaa.
Videoga markaan arkay ee dhahday Maryan kumantiyada meelaha lagu qorqoraayo Markay dhahday waa fahmay in ani messagekaas ani inuu ii socdo, waa fahmay.
Abaay mari, sidaa, ha, ku soco.
Taleefonkaas soo qaatay, Maryanaan wacay, way iga qaban weyse. Waxaan is dhahay ama si kale wax loogu sheegay. Okay, videoga odagaygaan tusay, waxaan dhahay: "Maryan videogaan soo duubta, wax colaad mana dhex yaalin, wax xumaan nagama dhexeenin, messagekaasna anoo igu socdaa."
Markaas wuxuu yidhi, magacaaga mee sheegtay? Maya, waa khaldan tahay, khaleexo messagekaasna iska dhig. Waa kasii socday. Maalintii kale wax badan ma u dhexeyninba, 2 maalin, 3 maalin
Ku soco, qadkaa kaa xuna umalaynaa. Guys, ma lee maqlaa aniga? Horta xaggayga ma la maqlaa? Nasra ma maqlusi hadalkeeda? Guys, ma lee maqlaa aniga? Halo?
Haa, way maqlooyin. Haa, ay isoo qorin. Haa, maqli garaad asoo qadka ku xun waa malena. Malay maqlooyaa?
Waa lagu maqlaa, qalbi, ku soco. Garaad, hadalka Nasra ayada u daa. Markay dhammaysato wixii su'aale iyo waxay dadka rabaan markaasaa la weydiinaa. Ku soco.
Marka messageka hadda aan idin tusaayay waxaa soo labeeyey baabaa iyo ayada oo isla joogaan iyo video soo duubeen oo ay dhaga hadlayaan. Marka waa caddaystay in marka horeba shaki ma iiga jirin in anli ii haysto, waa fahmay.
Nool.
Videogaasay soo duubeen.
Rijaal. Ragga kiisa saxda asaas waa.
Lasoo qabanayaa magarad kaamadi kaabe.
Aye.
Marka waxaa idin sheegay, saaxiibyaalow, dalcadan waa la fuulay.
Aye.
Adigana dalcadan soo fuul, cid kaa daba qaadanaysa.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco. Aniga khadka iga xuna waa bedelanaya sida.
Marka faraxsanaa bejka inaad soo muuqdo.
Maasha Allah.
Ku soco abay, ku soco, ku soco. Anaa ii joojina, ku soco, ku soco. Hadalkayga hadduu gadaal kaa soo gaaro, ku soco.
Beejkiis waa imaana ani.
Xaasku bejkay waa imaanay.
Messagekaas markaa arkay waa xaqiiqsaday. Marka Marka hore
Maxay tiri? Ii kaadi, wasiiradda caanigaroorka habar, ii kaadi, hadalkeeda ha dhammaysato. Sida.
Marka horeba waa ogaay in messagekaas ani oo igu socdo kumantiyada meelaha lagu qoraayo intaasaan ka qaatay inaa ani igu wado meeshaasaan ka fahmay. Okay, waxaa soo labeysay mid kale oo saddexaad ah. Beejkeeda waa laga bixiyey, ma ku jiro. Ani maba arkay, blogaan ii saaray. Koleyba dadka way arkeen oo Maryan ee caadi ay u dhaga hadlaysa ee leedahay Faadimo Qaasina la koobiyeynayaa, Luul Jeelaaniya la raadraadinayaa, koobigana ma haysatid, originalna ma haysatid, dhexdaa ku dhuntay, ani ima gaaraysid. Message oo noocaas, video noocaasay soo duubtay. Kadib waxaa dhacday intaasayna kula joogta aniga Maryan. Waxaa dhacday kadib in oo ay isoo wacdo gabadhan hataa baraha bulshada la keen codkeeda waa aragteen, Maryan Xasan Gurey ayaa isoo wacday. Waxay igu tiri, haye walaashay, ma fiican tahay? Waa isalaanay. Waxay igu tiri, okay, heesaan kaaga beenayaa. Waxaan ka hadalnay in maxaa iisoo xiriirin weysay Nairobi markaa kasoo tegayseen, weelkaama idin sameynay, waa ogtahay. Gabadhii wanaag noogu soo dirtay.
Hooy, wasiiradda male maqlaa? Maama wasiiradda male maqlaa aniga? Ha, adawey adawey. Hay hay.
Waxay igu tiray, Maryan abuu iyo ani wax xumaata nama dhex marin, wax colaad ah oo aan isku geysana ma jirto. Maryan shalay wanaagaa naga dhexeeyey, dad walaala ahayn. Way i xumeysay, anina anigoon xumeynin aan iska dhigay Maryan, saasaan ku kala harnay. Barbaleen kale iyo wax kaloo ka dhexeeyo anaa ogaay ma jirin. Qadkaa xuna umaleynaya, way ka baxeen. Waa limaqloya maano? Haa, iisoo qoro haddii limaqlayo.
Guys, fiiriya, 2000-aa ka dhiman. Idhegeysta, meeqaa ugu dhiman? 100,000, 100,000 waxyaraa ugu dhiman.
Absolutely. Siidaaya aan hambalyeeno. Mi maqshaa, abaya Nasro?
Waa ku maqlahaa.
Geega waa haddana meeqa? Ah, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Marka markay meesha noo joogtay ee gabadhii ee ii sheegtay in barbaleen ay dhex marin oo xumaatay ay ku kala tegin, gabadhii heeska aan u sameeyey, dad badanoo wax dhahay arkaya gabadhaasaa isku dirtay.
Ikaadin qadkaan bedelana.
Gabadhaas Maryan Xasan Guri la dhahaayo wax ay shaqo ku leedahay dagaalkan amba wax ay iida ee lug ku leedahay amba ay ogtahay ma aha. Maryan iyo ani markay saan igu sameynaysa Maryan, gabadhaana ani ma aqoonin oo macnaha ma isxariirinaynin, aqoon waa naga dhexaysa hore, laakiin isma xiriirinaynin, isma soo wacaynin. Ayada iyo Maryanna wax colaad ee markaas kama dhexeynin, way xiriirayeen. Maryanna afkeeda ku caddaysayba waa ay gabadh leedahay aniga adiga waxba ma iga haleenin, dadka aniga ayaga colaadaa noo dhex taalaa iyo gabadha kaloo abwaanada oo ayadana aniga nogala wada waa aragteen. Coday duubtay Maryan, dhegeysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marya Xasan, dhegeyso. Aniga horta walaashay ay tahay, walaashay igu weyna tahay, inaan kugu xadgudbo ma jecli, inuu wax adig ku dhiwaayo aa sameeyo ma jecli. Waxa waaye horta dulmiga waa laga fiican yahay, inaad meelaha iga xaagatan waa laga fiican yahay. Anugu waxba dagaalba ogeen oon waxba ogeen aan heshiini, habarteena heshiisay, si qof weyn soo dhexgalay, walaashay ani iga weyn Xaliim Abuuna soo dhexgashay oon ku heshiini, waa ogtahay. Dagaalkaas ka dambena, heshiiskaas ka dambena, ani dagaal ma ogi oo Ilaahay ila ogyahay, Rasuulka Maxamed ila ogyahay, oo ilmaheyga uwad la-aan Allah idhigo ma ogi. Adiga colaadan meeshaad ka keensatay iyo cidda kuugu soo qufushay, ciddaasaan kaa rabaa horta. Miiskaan u fadhiyaa, mafahanti? Cadday Suufi iyo anigaa isdagaalnay, laba beriyaan col ahayn. Maalinta saddexaad adoo haatamaya isoo gashay. Haatifkan adiga waxa kuu soo sheegay oo dusha kaa soo saaray markii abuwa saan ku tiri, kan ku tiri ku dhahay, horta waa kaa rabaa inaa ii keentid. Cidda hadalka ku dhahdana waa kaa rabaa. Wataanii shay dagaalka aniga aan ku jiro waa dagaal ani ii socdo, ani iyo fanaaniinkan loo socdo, mafahanti? Naagta Nasra baa sharax la leeyahay iyo ani meeshay noo gaarta waayo. Horta taas qabso. Jinina ma iga furfuraay, hadday Suufina jina igama furfuraay, abwaanad waayo, mafahanti? Dagaalkaas aniga ii koonoo socdaa. Marka adiga dagaalkan ha isku soo dirin, shaqana kuma lihid, wax oo adikaa oo kaa quseyna male. Ani walaashayaa tahay, wejigaan shalay kugu bartayaa maantana kuu haayaa, walaaltinimadan shalay kugu bartayaana maanta kuu haayaa. Ani qof war ii sheegay, qof war ii sheegay shaqadee ninkii dhoo Maray Xasanaa maanta saan ku tiri haye, horeyaan kaaga socdaa, ma fahanti? Dusha iskama saaro. Anay howl kale ii jaran tahay, see mustaqbalku gaartaa, see ubadkaaga u horumarsiisaa ku jiraa. Dagaal ma ku jiri walaa dagaalkaagana ma rabo. Haddii aan maanta ii hor imaado waa kugu duufa idhahdataa, wallahi nana gacan kuu qaadin, adaa siirata iga samays kartaa, bixi kartaa oo ma fahanti warkeyga? Laakiin waxaan kuu sheegaya, ani Cadday Suufi iyo Nasra Baasharax banaag dhaafaysa miye mikasta ani ika meesha noo gaarta waa shu'uunay iika ku jirin isku soo darino. Maryam Xasan adi afaaraha ma soo gelino. Ani wax been la ii sheegay moo haddee naagta horta naagta beenta iga sheegtay iyada waayan ku dhahay ani, laakiin ballan waa mustaqbalkeeda inuu u burburo ma dhaafay. Ani iyada naagta ani adan iska kee wado iyada waayo, naag kale maaha. Waxba ha qarin, adi hana gagambinin. Aniga nabadan kugu ogaay, hees iisoo duuba itiri, heestaadan kugu soo duubay. Ani haddaa gar iwaastaa inay soo wacdaa dhigi kartaa, naayaa noocan iyo noocan maxaa u samaysay dadkan? Aniga adii madaxaaga aan isku dagaalnay, maxaa kugu soo heesta waa idhihi kartaa. Ani wejigeyga ani oodkaama saarna taa shalay soo wacaysa waxaa rabtid dheesi ah waa idhihi kartaa. Kasta warkeyga Xamiida haddii isoo wacda ani oo xalay wixii isdhahdeen dhan ayda ii sheegtay. Marka waxaan la yaabanahay ani dagaalkan adi kaligaalay wadadoo
Adi geedkan ku dhaaf doonta.
Balse ani iyo Cadey Suufi markaa isdagaalnima dagaalkeena imaana, aniga adi heshiisaan aheene, nabadaan aheene, aniga adiga nabadaan aheene, nabadaan isku ogeyn. Waa taa hees kuu soo duubay oo intiri oo hees lamaanta haddana kuu soo duubay oo intiri aroosaan qabaaye. Balaayadan hadda intay ka imaaday oo kaligaalay wadatid koose ha caddeeyaa kusoo shitay fur kugu soo rugtay sooma ha ilaa ma imaaneen ha heshiis ahay ani adi runta aan isku sheegno. Maray Xasan, dadka walaalaha oo ceeshka isku cunayna isgogoostaan ma aha. Anaa marya abuu wax ka dhigi, maantana dhulkaa dhigaa, saanaa yeelaa, wax asiratid igu sameey, adis nooc artid igu sameey oba adin jeclaatid. Ani cid makaaga turjubaanaya, meelna makuusoo fadhiisanaya ani.
Istaadisna wax ma kuusoo dhigaya ani. Walaashayaa tahay, walaashayaa tahay. Afkaan shalay kugu dhahaya, maantana kugu taa. Dagaalkan shaqa kuma lihid. Naag fanaanad eh, naag abwaanad eh oo naga dhexeeyaa taas.
Afkeeda maxay ku sheegtay in gabadhaas ay dagaalkan shaqo ku laheen oo dhexdeena waxba ugu gelin? Ayadaa caddaysay maano.
Adi waxaa doonta igu samey waxaa
Si fiican.
Ani yaqma ku dhahay waxaarti samey. Walaashay, afkaan shalay kugu dhahaya, maantana leeyahay, maka baxay. Laakiin cadday tii dhaafta ma ihi, Nasrana tii dhaafta ma ihi ani. Marka mid kale aan ku sheegaa waxay tahay naagahan ani aan islaad. Marka mid kale aan ku sheegaa waxay tahay naagahan ani aan islaadsanoono adi dhexdood jumbuluq asoo dhihin. Mafahamte? Ani ada haddaan isgoogoyno, haddaan isdilno, haddaan isdagaalno, Nasrana shaqa kuma laha, Cadday Suufina shaqa kuma laha. Haddaa maanta idishid, adaa iduugaysid. Haddaan ku dil, anaa ku duugahayo. Mafahamte? Shaqa ay kuleeyihiin Nasra Baasharax iyo Cadday Suufi malaha. Shalaba Nasra meelay adig kuu soo martay raadinaysi. Ma fahamte? Maantana si fiican u sii meelay adig kuu soo marto may kastorkey. Laakiin adiga Maryan Xasan tihid, ani kuma haysta. Ilaaha igu og, rasuulkaana igula og, owlaad la'aan waa tahay igu dhacdaa. Laakiin hadalkan beenta ee lagu sheega dadka daday kala geeyaan. Dhagaha fur. Ma fahanti? Dadka shalay laysku bartay maantana inay wanaag kala tagaan aa fiican. Haddii kala tagaan, hadday isla soconayna inay wanaag iskula socdaan aa fiican. Nasra Baasharax anay shu'uunteeda soo gashay. Heesahan labadaa beri aan kaa qaadayay dhan, heestii Qamar Suudaani aan qaadaayay, Qamar Suudaani oo Heestii muuqaal waa u diiday inoo ula duubo.
Dhegeysta yaa, dhegeysta.
Anoo muuqaal ila duubo, qoraal dheeray soo qortay. Wiil oo waxa iga bixinaya kumanti ay waxay soo tiri, ah, maxaa uu dhehaysaa boqorad Banaadirig waa dembiyaa gashiya, istakfurlah soo dheh. Taas meelay ugu qoran tahay iyada. Hadalaheeda si fiican oo isoo gaaro. Dagaalka ani iyadoo naga dhexeeyaan ku iri, ani iyo adiga ma naga dhexeeyo dagaal. Nasre iyo waxuu naga dhexeeyaa Cadey. Marka adi saddexool asoo naqani, banaankaas ka istaag. Ani haddaa ila dagaalsan tahay, banaankaas ka istaag. Ani iga gorgooso, garta iisoo dhiga. Dadka aad sheegayso ani madaxeyga aad u goosayne oo aniga heeska u duubine, iisoo dir heeskooda. Waa kaa rabaa haddii hoostan iisoo geliy. Anigna qof shaqaysataan ay 100 qofaa wax ii keento. Haddii la iisoo qariy, iisoo sheeg qofka iisoo qariy, heeskana iisoo dir aan arko. Qofkaas anaa la xisaabtamaayo. Laakiin adi meelaha cidlaha iga qabsanin, ani banaayadaha iga qabsanin. Ani waxaan isku ogeyn ha igu cadeyni. Adi naagtaas waa isdagaalsanay tiri, ani dagaalna ma ogi. Naag shu'uunteeda iyo see horumarku gaarta gabarooroosa ah.
Maxaa waa?
Naa dhegeyso, naagtaada warka walwaalayso gegegegega ada ku hayso, cid igu kaa dirta ma laha, ma fahanti? Cid shalay igu kaa qasabtayna ma laha, cid igu kaa dirta ma laha. Ummadda Ilaahay ammaan sii. Xamiidana waa ku iri, iska dhig dadka waxaan aad abaabulayso, iska dhaadhacsiinaysid, iska jooji. Howshaan hool ani aan wata waa, ma fahanti? Aniga adiga iska anaa shala ku raacay, maantana anaa kaa haray. Warkayga si fiican u dhegeyso.
Waa maqashay maano.
Warkayga si fiican u dhegeyso.
Haye, Allah kuu barakay walaashay. Alaanka bacdi waxaan kuu sheegaya male, alaanka bacdi makuu dhaari kari, alaanka bacdi wax kaloo kuu sheegaya mahaaye. Waxa waaye si aa jeceshahay wax u samayso abaayo. Walaashay, saa jeceshahay wax u samayso. Intaan ka bacdi makuu dhaaran kari, intaan ka bacdi wax kaloo kuu sameynaya mal. Dhaartaada maba igu socotaa tiri mugti. Haye, qof dhaarteeda aamini karin micnaa ma usiha ilaa halaan ka bacdi see ugugu dhaarnaa. Marka saa jeceshahay samayso walaashay, xur taa. Dadka aad sheegaysa ani igu soo kordhis, ma fahanti? Iikan kuu soo kor saaraa dharaantaas waxay miidhino. Okay, waa ku qanacsanahay intaba. Wala adaa isoo bixisi, maantana adiga idami. Okay, waa maxaa gacantii sal aad igu soo bixisi, maantana igu dami. Diyaar waay.
Wax kale maa ku dhimin, abaayo?
May, wax kale may dhima.
Horta Soomaali weyne waa lay maqlaa malena guys. Hawar ma lay maqlaa? Ey, ma lay maqlaa? Canab caawa, ey, mi maqshaa?
Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Salaan kadib, waa mahadsantihiin bulsho weynta daawanayso Nasra Baasharax. Sharaf iyo karaama idin leeyahay. Xaqiiqdu cidna kama qorsoona, xaqiiqdu cidna waxaa waaye ma dabooli karto.
Garaad, Garaad, ma hadli karaa?
Waa hadli kartaa, maami.
Jawharadana soo qabo.
Waa hadli kartaa, maami, sida haa. Waa soo qabanaa, laakiin maadaama meesha fanaanada ay saaran tahay, sida waa soo qabanaa, problem male, waa isbedelaysaa.
Aad iyo aad. Horta Nasra abbaay may maqashaa? Nasro, haddaa i maqlaysid, waxaa noo caddaysay Marya Abuu inaysan gabadhaasi la dagaalsanayn, laakiin ayada adi ay kula dagaalsanayd. Commenti maxaan ku irahdaa, hadda ka hor adiga qof uu qoray aa ku qabsatay say hadalka u sheegayso waa mugta. Laakiin Nasro, waxaan rabnaa gabadhan horta dad fanaaniinaad tihiin, waa isqabsan kartaan, meelo badan aa iska arkaysaan. Dadku waxay kaa sugaayeen waa bilowgii sheekada, waxay kasoo bilaawatay iska hor imaadkiina inay si fiican ugu dhergaan. Markii hore waxay ahayd qadkaa kaaga go'aayay, annaga jajabaan kuu maqlaynay.
Adima joogin miya markaan hadlaayo?
Ma nagu soo celi kartaa adoo mahadsan?
Adima joogin miya?
Maya, dad badan qodkaaga go'aaya markaas qadka ma kuu hagaagsanayn, markaas qadka ma kuu hagaagsanayn.
Maqloosaa baa jawharada?
Guys, Guys, sax miyaa arrintaas?
Abbaay, waa ku maqlaa. Jawharadda walaalka ka yar waaye, jawharadan waa la soo qabanaa qalbi.
Jawharada miya?
Jawharadda ma aha, waxaa waaye wasiiradda canigaroorka waaye.
Abaa, dagaalkan ugu horeey messagekaas oo ahaa messageka ayuu kusayo ahaa Oo naga horeey.
Mii maqashaa? Ayay mii maqashaa, cano cawo?
Soo qabo jawharadda.
Inay inta ka degataa u fiican, jawharadda lasoo qabto. Canabay, ku salaameynaa fanaanideena.
Maya, intaada degin ka hor waxaa rabaa
Because waxaa kala ilaaliya.
Ay.
Dadka dhan way maqlayeen koleyba sheekada. Qof shaki ugu jiro oo aan wax maqlin maa jiro? Iisoo qora.
Jawharadda abti makuu jeeda aniga. Gastii ka bax kusoo laabo. Jawharadda abti makuu jeedo, gastii ka baxi kusoo laabo. Gastii ka bax kusoo laabo abti.
Maqlin maa jiro.
Jawharadda haa. Okay. Maam wasiiradda, waxaa laga yaabaa dhinaceyga inaad joogtid khadka kaa xumaa. Dhankaas haddii dadka ay dhahayaan waa wada maqalnay. Inta dambe waa arkaynaa, dhib male. Anna naftigay khadkaa weli iga wareeganaa, ma garanayo niyo. Subxaan Allah, weligay khad saa iga manam. Daataan ku shubtaa.
Xaalad kale, xaalad kale waay.
Ma garanayo markaan.
Bal soo sheega, qofaan maqlin maa jirto sheekada bilowgeeda? Qofaan maqlin maa jirto? Haddii aa maqasheen haa dhaha, haddii aad maqlinna maya dhaha. Anaa oominin ninkan waa ku shaqaystaya.
Waa hadduu ii fiicnaada.
Ee haa iyo maya isku wadiine.
Maya, dadka comment kudhiglaha ku wareer iyo ku wareerinin. Comment kudhigle waa dhib badan yihiin, faate. Fuck off dhe. Comment kudhigle waa dhib badan yihiin. Haa iyo may, dabeecadooda waa waxaas.
Maqlin maa jirto.
Aday kaa waalaayaan, faate. Comment kudhigle looma jawaabo. Qadkaa iga wareeganaya, maxaa jawharada soo qabtaa dee habar? Qadkaa wareeganaye.
Reer comment waa wataa, reer comment waa wataa aniga. Reer comment sharaf iyo karaamo.
May, comment kudhigle waa mahadsantihiin inta caqliga u saaxiibka ah. Inta caqliga xunna waxaan leeyahay Allah subxaana wa tacaala ha idiin soo hanuuniyo. Jawharada hadda arkay waa tan.
Salaamu calaykum.
Afkaa ku nuucaya abti oo sii daa. Waalaikum salaam. Uma hen karo.
Maasha Allah, horta Nasro wax dhan way caddeysay. Qofka bini aadankana markii madmadoow jiro, haddaa shacab nahay, waxaan jecelnahay inaan ogaano madmadowga meeshii wax ka jiraan iyo ciddii qaldan.
Maryan Abuu hadday saxan tahay oo gabadhan wax ay ka tabanayso ama ay ku qaldoontay, hanoo imaato, hanoo cadeyso.
Haddaa shacab
Laakiin Nasra Baasharax wax kasta way cadeysay. Marka laga soo gudbo, marka ani su-aalaa u qabaa Nasro. Su-aasha aa ku qabo waxay tahay, adiga iyada may ku soo wacday gabadha markay ku imaatay, gabadha la leeyahay Maryan Gurey markaa kuu imaatay oo heesta ee kuu dhiibatay, heesta anoo heesteyda wato, maxaa eryaday wataa u tegay tiri Nasro, see shalay sheegtay.
Sax waay.
Markay heesta ee kuu keensatay Maryan Gurey, Maryan Abuu wax communication may kula soo yeelatay oo macnaha ma ku soo wacday?
Eese iisoo wici xumaatada aniga iyada markaas weeba noo horeysay, bise iisoo wici maba isoo wici karta maahano. Dad dhexdeena ku jiray oo heesihii iyo wixii arkay aa Maryan u tagay oo Maryan yaqaano, ani yaqaano oo macnaha dad ayada gabar ee iyada faranis yihiin aa u tagtay. Way wacday, waxay tiri, "Maxaa dhacay barbaleenkan iyo dagaalkan?" Waxay soo tiri Maryan, hees anila igu caynaayo ee soo qaaday Nasro. Marka haddii heeskaas loo keenay, maxay u dhihi weysay ma qaaday heeskan aniga? Ama ani maxay iisoo wici weysay oo igu sheegi weysay, ii dhihi weysay, "Maryan, heeskaasaa lii keensadee, ma qaadi karaa?" Wiji meesheen ku dhahaa indha iyada way iga samaysan wejigaas maano. Marka qofka markaa heshiis tihiin aa wici kartaa, garaad aa dhihi kartaa, "Abaayo, heeskaasaa gabadhaan ii keensatay, in ada lagaa wadana waa lii ii sheegay, bal ka waran, hadhow ha iga xumaanin ani waxaan shaqadayda waaye."
Iidaba qofay kuu soo raacday, iidaba comment meel aa ka bixisay ee colaad kuugu qaaday, colaad kale hadda oo labadiina idinka dhexaysa ma jirin.
Ayada marka colaadaas ayadoo hadda fiiri, anoon message xun aan qorin, ninkaa messageka aan qorin waa hayaa, meeshiisana wuu ku jiraa. Waana soo dhigayaa hadda, sida inaa dadka arkina laga yaabaa, asoo caadi u qoran oo meeshiisa soo dhigaya si waadax oo loo arko. Aniga messagekaas aniga ay igu colaadaysay, 15 video igu soo duubta, meel igu fadhiisata Maryan. Ani fankayga ixtiraami weysay, fanka aabbahay ixtiraami weysay. Dad asxaaboo wax kala qaato markaan shaqo aan isaga baahan nahay, dad shaqeeyaan aan ahayn, wax markaan iskaga baahan waxaan kala qaadan jirnay. Ayadoo intaas igu qiimeyn weysay ee inta meel iisoo fadhiisatay ani Maryan ee ii aflagaadaysay ee waxay rabtay ii sheegtay, intaas ayadoo igu samaysay, aan taleefankeeda wacay, way iga qaban weysay. Because qofka waxa uu dhashtay qofna kama bedeli karto. Aan maba u dhalininba inaan qof xumeeyo amba aan qof isqaqabsano, maba u dhalininba, dhaqankaasna maba lihiba. Weligeena malii arkin social media anuu taagan or salaamu calaykum xataa anuu dhahay, because hadalkaba makasaa, meel ma fadhiisana, hadalba ma aqaanaan dhihi jira. Ani sida loo heesa bisaan bartay. Marka ayadoo intaasba ii sameyn weysa oo intaas iigu qiimeyn weysay ee inta meel iisoo fariisatay ii caysay, ana marka qof ani ooba shaqo iiga soo baahday oo lacag laygu siinayo, maa iyada marka qaadana?
Maya, may, iyadaba cidday rabto waa u qaadaa, heesii loo keensada way qaadaa, adina xuraa tahay, heesii lagu keeno waa qaadaysaa.
Ayadoo intaas jirta fiiri oo aan laysku haysin oo wax oo weli aan macnaa social media ina imaani oo codadkeeda iyo videoyaalkeeda le soo horeeyey. Waxaa la ii keenay cod ee ani igu aflagaadeynayso, ani igu gafaysa Maryan. Ayada iyo walaasheeda weliba ee dad u direen ee u duubeen ee ani igu aflagaadeynayaan aa la ii keenay. Markaan codadkaas maqlay, ninkeedaan wacay, wuu iga qaban waay. Alcasalan wacay, wuu iga qaban waay. Walaasheedaan wacay, way iga qaban weysay. Ayadoo habeenkii sidii loo joogo, Ilaahay amarkiisa Cismaan Dhaymana isoo wacay, anuun raadsina asaa isoo wacayba. Waxaan dhahay, "Cismaanoo, maanta dhana walaashaa wacaaye, Alcazalna aan wacaaye adeerkay." Maxaa qaldan?
Waa ku maqlunaa.
Waxaa lagu soo diray, waxaa lagu soo diray, waxaa lagu soo diray, bashqadaa lagu soo diray oo maleynaa, ma aqaan waxyaabaha qaarkood, xoogaa iska ilaali haa.
Adeerkeena wacay oo Adeerkeena Waxaan dhahay, "Barbaleenkaasaa jira Cismaan, walaashaada coday soo duubtay, codkee dadka u dirtay aa la ii keenay, ani igu gafayso, ani igu caynayso, meel aan ku kala harayna ma laha."
Waxay
Codkaas ee walaasha
hadalkaa intaa dhimis, waxay ikaadi guys, waxaa samaynaysaan hal mar leefkeeda shaashadda u qaraaca, shaashadda u qaraaca. Waxay ikaadi, shaashadda u qaraaca. Waxaa u diraysaan ubaxna u dira, ubax, ubaxyo u dira, ubaxyo. Qofkii ubax ugu jiro ubaxyo u dira. Dadaa report ku wado, ubaxyo u dira please. Okay, leefka waa la report garaynoyaa. Hal mar waxaa samaynaysiin dhammaantiina allahuma salli calaa sayidina Maxamed qora. Ma fahmaysaan? Ubaxyana u dira qofkii samayn kara. Absolutely, intaas sameeya please. Male maqlaa abti?
Waa mahadsantihiin walaalahay, waa mahadsantihiin.
Abti, male maqlaa?
Aaha abti, si fiican nadiifaa lagu maqlaa hadda koley.
Abti, male maqlaa hadda?
Annaga hadda Abti, waa lagu maqlaa, haa, muud gal abti.
Haa, salli calaa nabi u qora, allahuma salli calaa sayidina Maxamed u qora, shaashadan u qaraaca please. Okay, leefkeeda ribo waxaa ku socda, riboodaa ku socdee, saa intaas sameeya please. Ubaxyana u dira, ubaxyo u dira, ubaxyo ama mambarka u taabta. Sii daa markabta.
Horta Soomaali waxay dhahdaa xalaal maalacadaa la quutaa. Gabadhan iyo gabadha Maryo Gure la dhaho warkooda waa cadeysteen. Midda kaleento, codadka hadda noola daara hanjabaada ku jirtay. Marka ilaah laga cabsado, Maryan Abuu waa hanjabaysay. Qofka bini aadankana inaa u hanjabto oo awood ah ugu faanto waa qalad. Qof walba awood intuu Ilaahay siiyuu leeyahay. Haddii qofku uu afgaaban yahay oo muxuu ahaa ku ixtiraamayo.
Ma fahamtid? Bini'aadanka dadka Ilaahay kala saaray ee cid macnaha cid qof qofka xoog badan ma jirto.
Xoog badan ma jirto, haa, laakiin qofka hadduu afgaabay aan aragta maan adig inaa awood ugu faanto, ma ka awood badnid. Waxaasna sax ma aha. Dad fanaaniin baa tihiin oo lambaro iska haayo. Haddii hataa wax aad tabato, waa inaad qofka wici kartaa, dhigi kartaa, war waxaan baa tabanayaa, qof yay kaama geeye, maxaa sababay? Waxaa laga yaabaa wax adi aa qabtidba inuu qofkan qabin oo si walaaltinimo iyo wanaag uu qofka kaaga jaahil bixiyo, ku dhaho, walaal, saan iyo saan ma ahayne, saan saan baa wax u dhahaye, haddaa adi xumaan ii aragtana iga raali noqo. Qofkii maadan wicin, haddana inay kusoo raadiso markay aragto dhaga hadalkaagay kusoo raadisaa, telefoonka ku dhagaysato, waa muxuu ahaa disrespectful. Waxaasna sax ma ahan oo dhaqan fanaanna maba ahaba. Fanaanka iyo macalinka waa same. Waxay soo saaraan, qaarna waxay soo gudbiyaan suugaan oo wax dhacay iyo wixii dhici doona bay ka hadlaan. Qaarna waa dad tayo leh soo saaraan oo ilmo aqoon loo wax bartay, wax baraan oo wadankan iyo dadkan iyo dalkanba wax tari karo bay soo saaraan. Macalimiinta iyo fanaaniinta waa isku mid markii la dhaho dadka waxtarka leh. Marka aniga waxaan dhihi lahaa, maadaama fanaaniin wada tihiin, ixtiraamka shay qaali waaye. Fanaaniintii hore waa is ixtiraami jireen, ilaa iyo haddana waa is ixtiraamaan. Mare Abuu, hubka dhulka dhig. Gabadhan gabar walaashaa waaye. Haddaa wax ka tabatana lambarkeedaa haysaa oo waxaa dhihi kartaa.
Videoga hadda aan sheegayo meesheeda beejkeeda way ka bixisay, ma ku jiro. Waxay leedahay fankana waa iiga soo horeysay, haddana albaabkaas ma soo dhaaftid, aniga waa kaa caansanahay, saanaan ahay, kanaan ahay, saanaan ahay, intaan ka baxay, intaan ka baxay ee dhehaysaa jirto. Way ka bixisaa meesheeda way ka bixisaa, laakiin dadka way wada arkeen kulleyba. Waxay leedahay fankana waa iiga soo horeysay. Okay, ani iida hadda ayadoo afkeeda ku sheegtay inaa ani fan uga soo horeeyey, haddana anaa ixtiraamkii sameeyey oo iida looga baahnay.
Haa, fanaaniinta waa is ixtiraamaan. Qofkii fanka kaaga soo horreeya kursigaa looga kacaa, sida oo muxuu ahaa dhaqanka fanaaniinta la yaqaani. Marka kuley annaga gabadhan waxeeda waa maqalnay, codaday noo keentay oo caddeena oo ay leedahay ku hanjabaysa Nasra baa sharax iyo cadeey suufiba ma deynaye. Maryan Cali, Maryan Xasaney, adiga hubka dhulka ii dhig dhankaaga ee leedahay. Marka waxaas sax ma ahan. Anaga dad muslimiin baan nahay, dulmigana Ilaahay subxaana watacaala raalli kama ahan. Qofaa wax iisoo sheegayna qof bini aadan laguma colaadiyo. Soomaali waxay dhahdaa sixir wax u sheeg, sixir waa ka daran yahay. Ma fahanteen? Ani dhowr mar ay soo martay gabar diris maa saasaa liigu dirira walaa. Maalinta markaa utoo gabadhii kitaabayba gacanta gelis, ilaa naagtii gabadhii ilaa ay la dagaashay gaartay, because gabadhaan ani gabadhaan inta muxuu calaaqaadka aan leenahay darteeda waxay go'aansatay inay anay gabadhaan iskaga dhufato. Ma fahantay? Dad badanoo saasaa jiro shayaadiina. Maanta ninka la sheegayo waaba ninba adduunka fiiri, nin rag oo dumar isku dira. Ha qaatumo xumaa lagu jiraa meesha. Abaabiina maa la dhahaa, waaba nin musiibo caadi eba. Waa gabdhaha fanaaniinta ee buu ka dhex shaqeeyey maanta buuqan iyo dagaalkan.
May Abaabiina lama dhahe, waxaa la dhahaa magacayga afka ku wareeganaa niyo.
Abaabiini biibaalka.
Maya, fiiri abaayo.
Baabaha ha abaabiina isku gelin afaariis, abaabiina nagu taabanin, abaabiina nagu taabanin.
Abaayo, dhegeyso.
Haa.
Baabaha.
Xabiibti.
Baabaha dhe, baabaha, baabaha.
Haa, jawharada waay.
Baabaha lahaa, baabaha.
Fiiri, wiilka hadduu messageka u geeyay xataa, horta wiilkaas uu qaldan yahay. Messageka hadduu u geeyay xataa, hadday iyada waxna aqrinin ee waxna qorin xataa, ina dadaa guriga u joogo maano, ciyaalaheeda joogaan, walaalaheeda joogaan, inay dadka tusta ilan dadka waxaa la rabaa qofka inaa ka garbaxsatidaa la rabaa. Xataa inay dhahdo war messageka ay soo qortay, haa, waxa ay soo qortay maxaa waaye?
Sax oo wax cad aa ku qorsatid.
Saanay soo qortay, saanay ku dhahday. Markii la dhaho in teleefonkeyga ay soo wacday, idoon video iisoo duuna meel ii fariisin ani ay isoo wici kartaa, waxay dhihi kartaa qaladkaasaa ii gashay, Waa ina apologize ka bixisaa. Maxaa ku keentay inay dhahdaan ka sugaya maano anigu waa dhihi lahay maanta.
Sax.
Ma dhihin, wixii loo sheegay iska qaadatay. Isla markii video ay soo duubtay, meel ay soo fadhiisatay, way caysay.
Haya, sax mehe wallaahi meeshaas inay gaarta ma een. Haddana waxaa iigu sii daran gabadhan hadda la leeyahay Marya Guray, iida kow heesta ma soo qaadino, hees karbaash iida kow ma soo qaadino Marya Abuu.
Haa, ayadaa soo qaaday, ayadana jawaabteeda ee samaysatay.
Ee samaysatay, haa. Markaas kadib iida adee kugu soo dhigtay, ilaan qofkii shalay raadinaysaba adaa ahayd.
Sax waaye.
Abti, ma fahantid? Qofka shalay la raadinayo oo waddo loo mara loo la'aa waa Nasra Baasharax. Heestii markii Marya Guri u dhiibatay, heesta ee soo qaaday, markaas waxay bilaawday karbaashkii Nasra. Ma fahanta hadda? Ay, wasiiradda ku socay animuudaa galaay.
Nasra ayadaan ka rabnaa dagaalka wuxuu daaran yahay faahfaahintiisa inay dadka ka dabageyso oo qaabkay wax u jiraan dadka ee aad ugu qeexda ayadaa laga rabaa. Annaga meesha wixii nooga soo baxaan su'aalka leena hadalka muhiimkiisa Nasra adaa iskale abaayo.
Qadka diriskaa soo xiranaysaa qadka
Is adkeey wixii kugu jiro nafis qalbi.
Wasiiradda hurdaysa.
Maya, Wasiiradda qadka diriskaa soo xiranay, TikTokna waa soo gelay. Gabartan wax kasta waa cadeysi, balaayada meeshii kasoo bilaabatay, codadkii loogu hanjabay, teleefoonkii ee dirtay, alcasal ee wacday, ee wanaagii ee raadisay, everything way soo cadaysay gabadhan wasiiradda. Qadka diriska iska dhaaf, markaa camal khadaa lagu soo shubtaa, walaale macaane.
Intaas wanaagaas, intaas aa ujeedadu aan sameeyey waxaa laga dhigayba inaan cabsaday oo aan waxba ahayn oo aan dad iska celin karin. Intaasaaba qaladkaasaaba liiga fahmayba.
Wallaahi koley ani waxaa aaminsanahay ciyaal Xamar baa tahay, cadkaagana cid cuni karto ma jirto. Qof ciyaal Xamar oo cadkiisa la cunayo ma jiraa horta?
Maya.
Ma jiro. Waa cafis badan yahay ciyaal Xamar, laakiin cadkooda lama cuno.
Wax kala raadinayso kula.
Haa.
Habartee.
Marka ani waxaan dhihi lahaay Maryaney walaal, haddaa wax kala jiraan oo intay Nasra sheegtay wax ka duwan haddaa hayto
Cismaan wuxuu i dhahay, markoo isoo wacay wuxuu i dhahay, "Walaashay, waa mahadsan tahay maadaama teleefonka iga qabatay. Maxaa dhacay? Barbaleenkan jira maxaa waaye? Dagaalka intoo ka socdaa yaa adi iyo walaashaa nuskeen diraayo?" Waxaan ku dhahay, "Cismaan, qof nuskeen dirtay ma lahan, waxaan isku haysana ma lahan walaashaada. Messagekaasa aniga qoray, nina si qaldan wax ugu sheegay amba ay ka qaadatay. Waxaas dhan waa laga soo gudbayaan ku dhahay. Hadda waxaa la ii keenay cod ee walaashaa igu caynayso. Maryantana ma aha walaasheeda waaye." Qushi Abuu.
Codkaas Cod gooni waaye miya codkaas?
Aa, cod kale oo gooni ah waay.
Ma nooshididoohe?
Ee ani iigu aflagaadaynayso.
Ma haysaa?
Cismaan waxaan ku dhahay, "Walaashaa codkaasay iisoo duubtay." Wuxuu i dhahay, "Raali ahaa, walaashay way kaa khaldan tahay, 1001 jeer anaa ku haysto, dumaashadeeyaa tahay, walaalkeeyaa ku qabo, ani dad walaalaa nahay. Messagekaas waxay kasoo bixinayaan raaligelin, ani iga warsug." Okay, waayahay aan ku dhahay. Cismaan dib dambe ma iigu soo noqoninba.
Okay, hal su'aalaan ku weydiinaya, waa la maqlaa maahano? Ana codkii ee walaasheed kuugu soo caysay ee adig kuugu haystay ma haysaa mise waa kaa fagtay?
Abaa, maxay dhahdeen?
Codka walaasheed ee kuugu soo aflagaadaysay ma haysaa mise waa kaa fagtay oo ma haysid?
Qofkii iisoo diray wuu igala naqday, buu iga tirtiray.
Haa, kuley dulmiga Ilaahay raali kama ahan. Anaga hadda waxaa aragnay tii shalayna waa aragnay, ta maantana waa aragnay inaa qalad qalad lagu saxaayo. Walaalayaalow, hala kala xishoodo. Dad fanaaniin baa tihiin, hormuuda ummaddaanita idin fiirsato, muxuu heesiina la dhegeysto, dad suugaan soo gudbiyo, muxuu ahaaye wax dhacay iyo wax dhici doonaba soo gudbiyo. Karbaashka oo aan isku kala qaqabanayno noo soo duubo. Marka idinkii haddaa isku dhacdaan, anagiina muxuu ahaaye dee waa noo calool xumo. Waxaan ku farxi karno oo wanaagsan ma ahan.
Anoo intaas laygu sameeyey oo hadda aan idin sheegay. Waxaa iisii dheer
Nuurta muuday soo qabatay.
In dad badan ay video soo duubteen horta, dadka horta oo maxaan leeyahay, Soomaalideena horta sawiradeeda soo qaadatay iyo caynayaan.
Aniga ii gafayaan ayagoo ogaanin xogta inaa ani qaldanahay, in layga qaldan yahay aan ogaanin oo meel soo fariisteen. Horta wax aan u qabo aan u haystaan ba jirinba, ma fahante? Maxaa kuu soo haray? Tan xigto galmuud galno kaas.
Codka xir, codka.
Marka wixii dhici lahaa horta waa dhaceen.
Qalbi wanaag waa loo dhashaa, qalbi wanaag waa loo dhashaa, absolutely.
Wixii dhici lahaa waa dhaceen, see wax u dhaceen lama dhaho maano. Xataa ani ninkeygon dagaal ku jirnaa lagu soo daray inta nin meel soo fariistay, waa qabiila ani ka dhalno igu sheegay xataa waa Soomaano.
Cali soo qabo Cali intii joogtaa Maarkooybe.
Ah, Shariifka waay maaha rufiyaanka.
Ninkeyga oon dagaal ku jiro may Shariifka maa kan kale. Shariifka waa aniga maba ii xisaabnaba, qofkaas maba ii xisaabnaba, caadi waa, wax hore wax iska sheego kaas wax qaldanaa laga dhaadhacsiiyey.
Oo kala jirnaa. Asxaabay, iisoo sheergareeya bal bas Nasra kuwa dhinaceeda dadka jooga iyo inta iisoo sheergareeya ninkaas kale.
Waana la soo
Cali Shariif waa Cali Shariif, Cali Shariif, Cali Qaawani, Cali Qaawani.
Haa, Cali Shariifaa soo caay miyaa Nasro?
Cali Qaawani, Cali Qaawani, Cali Qaawani.
Oo, nuurta soo qabo. Oo.
Waa soo qabteen.
Inta sawiradeena soo qaatay.
Like, what's going on, man? Come on, man.
Gabadhaas Maryan Xasan Gurey iyo odaygeeda iyo maxaan ku dhahay dad qiimo leh oo sharaf leh oo aan meediyaha weligooda la keenin oo karaamada ka qaaday, inta meel soo fariistay oo waxaan jirin oo sheegay. Anna muxuu dhahay? Way baahan tahay, naag baahan waaye. Naagtaana soo dhisaysay. Marka
Ah.
waa wax walba waa la arkayaa.
Ha, Cabdi Cali Qaabane waa maqlaysaa, Abti Cali Qaabane oo jooji foodada.
Maya, horta Nasro baa sharax aniga dhowr maray hees ii sameysay, gabar oo aan jeclahay oo aan codkeeda taageero waaye. Ani WhatsApp aan ka hayaa, dhowr maray hees ii sameysay. Marka aniga waxaan leeyahay habdhaqankeeda iyo intay aan muxuu la macaamulay, waa gabar aad u fiican runta markii laga hadlo. Maryana waa ii samaysay, Maryana sidoo kaleenta ani heese waa ii samaysay oo lambarkeeda waa hayaa. Laakiin muhiim waxa qofka bini aadanka ugu fiicanba waa qofka inuu ku ixtiraamayo mogta, qofka inuu ku ixtiraamayo, hadalka kaaga soo jawaabayo, communicationka kuu wanaagsan yahay. Ada haddaa intaa jecesha aa wanaajiso, inta kasta markaagana aa wanaag aadan muxuu u sameynin, businesskaaga hataa dib u dhacaa ku imaanaya.
Shariif Qorgaab waaye, Shariif Qorgaabkee?
Runta markii laga hadlo. Shariifka la dhahana adi asharaafka ane kan asharaafka ane.
Shariif Qorgaab waa Waa Nasro, qofka dimaashigee soo, qofka seedigee soo caayay Shariif Qorgaab miya?
Maya.
Qofkaa sheegay Shariif Qorgaab miya? Shariif Qorgaab.
Wiilkii hadaaya kuu saarnaay waay.
Cali Shariif. Suustada.
Maday maqlaan aniga.
Adeerkeeda kariixoosaanoo mujadida wasiiradda adig qabiilkii ku qaadi kuma dhigo wasiiradda.
Wiilka kan kale oo Shariifka la dhahaayo.
Ayo.
Waa fiicana walaalkii, alxamdulilah.
Maasha Allah, qolka haddaa soo daminayna dhammaantiin xagga aada, xagga aada, ribosti iyo copy linkiga hala yaabo. Team Garaad xagga aada, xaggana geeya. Okay, wareegta, wareegta, xagga hala aada. Marka dhammaantiin xagga aada, ha shaashadda u qaraaca, leefka share gareeya, copy linkigana taabta. Nasr xaggeeda aada, wareegta. Inta halkaa joogta dhammaantiin xagga aada, walaalayaal, xaggana keena. Ha, qolka waa ka bixi raba, xaggana geeya, xaggana geeya. Hay Nasra baa ku imaana insha Allah. Salaama, anaa degay.
Hay walaalkii.
Hay, bye.
Soo dhawaada asxaabta.
Hay, way kusoo qabanaysaa hadda.
Way ku difaacaysaa qaba.
Ana hadlin dhe, aamus dhe. Raadi.
Soo dhawaada. Maya, hadal iyo barbaleen iyo buuq ima jira maho, masha Allah. Aa, ma ku jirtay gistiga.
Laba, thank you abaayo. Waa idin sheegaa kulli diyaar. Wax walbo say u bilowdeen ee say u dhammaadeen baa idin sheegaa. Diyaar waaye. Yusuf, thank you walaalkey. Thank you. Mrs. Mulki, thank you abaayo. Wax dhan ma arkaya beeqadka ma xun. Bilaal, thank you. Dadkiistii saaran inaan arkaa rabaa, maba arkooybe. Maxaa ka khaldan? Haa. Maria, thank you abaayo. Bilaal, thank you. Thank you. Thank you dhammaantiin, aada u mahadsantihiin. Isoo dhadhawaada. Ma furmaayno markiisuu wareegano qodka waa maleyna. Og wixii khaldan waa idin sheegaa, diyaar. Waxaan intuusoo fariistayba waay taas waay mahano. Laara, thank you abaayo. Meeshaan muxuu u furmi lahayaa? Okay. Maba arkaaye, maxaa khaldan? Calaykum salaam, soo dhawaada. Ee meesha dadka laga soo saaraya maba ii furmooyo, maxaa qaldan? Thank you. Mahadsanid, mahadsanid Cabdulaahi, mahadsanid walaalkey. Warka diyaar waayo, soo aruura horta, soo aruura. Ma furmaye, ma aqaan wixii qaldan.
Qoraal soo qor.
Sida u aragtay waaye. Adise iga aragtay, maxaase dareentay? Qof rabshooley inaa ahay maa dareentay mise qof degan inaa ahay? Thank you walaalkey. Maxaan soo qabana? Maba furmaaye. Haye, meesha dhanba ma furmaaye.
Waa kana. Soo celi.
War waa mahadsantihiin walaalahay, soo dhawaada. Meesha dadka laga soo qabanayo waaba arki la iyo furmila ayaa, ma oga wixii qaldan.
Ma waca magaca cagaaran.
Wac balhaa kaala dhafiiri.
Fiiri.
War asxaabay, igu qaato, waxaan ma aqaani. Caawa igu horeyso, weligeyga ma arkin.
Liistiga ma furmaayo bee, ma xiran yahay. Wejigaa dumiya.
Qadkinu yaa laga yaabaa. Waa kaas mida waxaa soo qorayaano.
Mud waa gasho.
Calaykum salaam, soo dhawaada. Wuu joogaa abtigaa, wuu joogaa.
Ma soo qaban karin dadka.
Thank you. Markaas thank you xabiibti.
Milyan thank you abaayo. Ee meesha dadka laga soo qabanayo maba ii furmaayo, ma aqaan wixii khaldan. Kaas full screen iyo waxaas leewaa.
Saan ka In uu soo koraa fiirina uu furmaayo.
Full screen. Screenka leewaa kaas.
Wada furan yahay kulli.
Qadka inuu helay laga yaabaa.
Waa soo qaban.
Zainab Jojo. Zainab Jojo.
Tii waa oo waqooyi.
Gestigii dhanba ma soo qaban kariye.
Maxaa ku dhax laakiin?
War meesha dadka laga soo saarayo wuu ii furmilaya, maxaa qaldan? Idinkaa taqaaniin noo sheega waxaan. Thank you. Waa kaa qaaday Maryan Qaali.
Maxaa soo qabo garaad?
Qadka waa dhibaato.
Qadka kiya ku sabtay. Haa, hadda soo qabo.
Faa'iido. Sugu leeyahay sikimo ii soo qoray. Beela, thank you baayo. Qalbi saafi, thank you. Soo dhawaada kulligiina, waa mahadsantihiin. Diyaar waa idin sheegaa, diyaar soo aruura horta. Soo xaadira kulligiina, soo xaadira. Hadda leen soo galay be. Naga xirba eridan, waa la maqlayaa dhoo dadka hadlooya. Bal wixii qaldan ma ogi.
Wuu soo qabanayo, wuu deynayo. Wax yariis uu qabtaa laga yaabaa. Wax yariis. Wuu wareeginayo qadka.
Ee qofna ma soo qaban kari be, meesha markaan tago wax dhanba ma arkaye. Walaahi ma oga wixii qaldan. Garaado waa taabanaya meesha mana ku arkaye.
Sidee camal?
Bismillah.
Maka maxaa ma kusoo noqdahe?
Ka bax,
Ilaan dadna ma soo saari kariye.
Waa kusoo laabanaa dheh. Inta ma ugu sarto. Kan miyaa ka galay?
Waa ugu xiran. Waa xiran.
Qadka miyaa wuxuu u diidaa?
Ah, qadka oo iis weeyaan.
Miya? Shuf. Wuu iska wareegayaa be.
Kor la usoo jiid. Hoos soo dhaq
Aniga.
Teleefonkan dhacu yaa waaye? Niyo Soomaalidan niyo waa dhib badan yihiin niyo. Luul, teleefonka adi miya mise waxaa lasoo wacayaa Nasro?
Maya.
Ana muudaaba ku jiraa.
WhatsAppka kor u tur abaayo. Nasro, mii maqshaa hadda?
Haa, ku maqlaa.
Maskiin waa qofkaana lagu dambaabaa ka waran. Qofkaana lagu dambaabaa ka waran. Ilaah baa idinku dhaarshiye. Qofkaana lagu dambaabaa ka waran. Sheekey. Nasra abaa, mii maqshaa?
Waa ku maqlaa walaalkii, haa. Zaaid waay kaas.
Qadkaa ka xun. Cidnaha u jawaabin comment ku dhiigle dhammaantood waa wadanaa. Ciddii sax noo soo qortay, ciddii qalad noo soo qortaba waa wadanaa. Cuudu bilaysu, acuudu billahi min shaydaani rajiim, acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa qalaq. Waxaad noo haysa caddeynteeda halkaa noo soo dhig. Wixii coda, wixii aflagaada haddii ku jiraan iska ilaali. Wixii aflagaada iyo sibira oo qaqaaban iyo waxaas haddii jiraan ha soo dhigin. Ma fahmaysaa?
Iken mobilkiisa.
Oh my days. Qadka ku xulaa. Guys, shaashadda u qaraaca. Repost dhaha, shaashadan u qaraaca. Hayaa toog soo qabana. Repost dhaha, shaashadan u qaraaca please. Team Duufaan iyo waxaan soo qabanayaa. Hay.
Okay, miya garaad mali maqlaa?
Jordan. Waa ku maqlaahaa. Barnaamijkaa ku soco, si degan u hadal adoo jabi ku jiro. Dadkan iyo kuwaalin iyo kaawaalin comment ku dhigliyaasha shaydaamaa ku jiro, dad saxanaa ku jiro. Cuudubilayso, warka noo soo bandhig, bulshada tusi, caddeynta keen. Sidaa in adeer macaan, dhiigga, dhuuxa, lafaha, qalbiga, qaayaha, qulubta, dhammaantiin idinka repost noo dhaha leefka.
Maasha Allah. Waa mahadsantihiin horta walaalahey.
Awow, intee kaa soo saara?
Waa mahadsantihiin horta.
Sida anaa igu mashquul muuda ku gelina aniga, ha igu mashquulin sida. Ha, anaa igu mashquul muuda iskaa gelina. Awow, intee kaa soo saara aniga? Awow, intee kaa soo saara? Ma fahmaysaa? Hadda xaggee idinka soo qabtaa? Jini maa qabtiin? Qolaa ii fur, laba qof ka badan maya. Game ahaana u saaranaya meesha, fahma? Sida inuu dadkan jaahil waa.
Ma u degaa abti? Awoowaha yaa waay? Madaxweynaha miya?
Madaxweynaha waa, madaxweynaha waa.
Hay, anaa u degaa, waa u codeeyey.
Hay, gastiga soo gal. Awow, gastiga soo gal. Nasrina in the building, in the house, boqortooyo abaayo. Siidaa, siidaa, baasha waa dhararoona anaga adduunka xana u jecelnahay.
Yaa hay. Waa mahadsantihiin horta walaalkey iyo dhammaan inta oo meesha saaran walaalihii. Waxaa meeshaan usoo fadhiisatay wax kale ma aha. Qof walba in ay ogaato qofka jirto, wax kalena maahan. Dagaalka baryahan socday waxay ka bilaabatay ani iyo walaashay Mariin Abuu. Wax colaad ah horta nagama dhexeynin, wax problem oo dhexdeena yaalana ma jirin. Waxaan ahayn dad walaalo ah markay shaqo isaga baahdaan. Waxaa dhacday hees iyo Maryan ay Qamar Suugaani, walaalkee fanaanka, hees ay wada qaadeen ayaa waxaa reaction kasoo bixiyey wiil Baabaa la yidhaahdo, isku tasha la dhahaa.